Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel weliba aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Isdifaac oo toddobaadkii hal jeer aad ka daawataan TV-ga Rice. Toddobaadkan mahadiye ka gaartay barnaamijka waxaa igala qayb galaya guddoomiyihii hore ee xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagyaraha, Xaaji Aadan Cabdulle, iyo sidoo kale legend Maxamed Yuusuf oo toddobaadkan barnaamijka iigu marti ah. Waxaan ka hadli doonaa mowduuc ku saabsan dadkii hore ama laacibiintii hore ee muddada iswaayey oo waqtiga kan xaadirka u suurta gashay in ay hal garoon ku wada kulmaan, ayagoo sidoo kalena ay isku ilmeynayaan, isku imaanshahoodana ay aad ula dhaceen. Inkastoo ay jiraan dhowr ciyaartooy kale oo legend ahaa dalkeena Soomaaliya sumcad ballaarana ku lahaana ay markaa kusii qulqulayaan aragti ah inay ka qayb qaataan isku imaatanka iyo dad iswaayey in markaa ay goobtaasi ku wada kulmaan. Ulajeedka arrintaasi loo sameeyey waxaa faahfaahinteeda noo sameyn doona, hadduu eeba uu qadaro, aan waraysi dheer kala yeelan doonaa Xaaji Aadan Cabdulle. Marka hore, Xaaji, kusoo dhawow barnaamijkeena Isdifaac ee Rice TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay walaalkay Bibaye iyo TV-ga Rice iyo shaqaalaha dhammaan waa idin wada salaamayaa, waana dhowah. Bismillah.
Waa tahay. Waxaan jeclaan lahaa, Xaaji Aadan, bal inaad warbixin kooban inaga siiso aragtida ah in laisku keeno legend ama xidigihii hore ee sumcadda ballaarama ku yeeshay dalkeena Soomaaliya in ay ku kulmaan kubad cag oo ay isku imaanaan, ismarxabeeyaan, sida ay u suurta gashay iyo qorshaha marka ay ka dambeeyaan raba inaan faahfaahin naga siiso.
Bismillah. Runtii waxaa horta aad ugu faraxsanahay maanta in la maraayo in halyeeyadii hore ee kubadda cagta ciyaari jiray ama isboortiga aan dhahno guud ahaan in maanta meel ay isugu wada yimaadeen tiro ka mid a oo tiro qiimo badan weliba horena aysan u dhici jirin. Taas alxamdulilah shukr caalamiin, ilaah ugu mahad celinaa. Midda labaad, initiative-ka ama fikirka wuxuu ka imaaday, waa la socotaa, waxaa jiri jiray, anaga waxaan wadi jiray xiriirka mini footballkaan wadi jiray, dadka oo maaragtay kaalinta libaax la ka qaadan jiray oo ila socon jiray oo barnaamijka ila wadi jiray, Maxamed Yuusuf Afrax Jantiile oo kalaa ka mid a. Waxaa mar walba la kulmi jirnay, sida adigaba la socotay Bibaye, waxaa la socotay in mini footballka oo base ay u ahaan odayaasha isboortiga Soomaaliyeed. Waxaa la socotaa Cali Cismaan, Macalin Muuse, yani haddii Ilaahay ku rooyaa ninka la yidhaahdo Saciid Qorsheel iyo in kaloo badan, Cali Amiin, waxaasoo dhan inay base u ahaayeen oo aan base ugu dhignay mini footballka. Meeshaas markaa iskala soo jaan qaadnay, waxaan la kulannay aniga iyo walaalkay Maxamed Yuusuf Afrax Jantiile, waxaan la kulannay baahi badan oo ka taagan garoomada oo mini footballka lagu cayaaro magaalada Muqdisho. Gaar ahaan waxaan ogaanay in mini footballka adduunka loo bedelay ama Soomaaliya ha ahaatee loo bedelay in maaragta qof kasto ee iska timid loo bixiyey magaca legend ama haliyey kubadda cagta loo bixiyey. Waxaan la soconnaa kubadda cagta Soomaaliya xilliga ay soo bilaabatay ilaa maanta dad badan oo qaarkood waayey leeyihiin, qaarkood dadka dhexda ay yihiin oo macnaha maxaa da'da dhexaadka ay yihiin, iyo dad dhalinyarba inay ku jiraan oo aan respectiga ama xushmadda ay lahaayeen waddankooda ay ka lahaayeen aysan helin. Waxaan la soconnaa adduunyada kale qofka kubadda soo cayaartoo magac ku lahayd oo calanka Soomaaliya ama calanka waddankooda difaaci jiray in xushmad gaara ay ku leeyihiin, ama ha ahaato xiriirada, ama ha ahaato wasaaradaha, ama ha ahaato olombikada, ama shacbiga dhexdiisa ha ahaato. Cayaartooyda Soomaaliyeed waxay weysay xushmaddaasay weysay. Marka waxaa noo muuqatay in la qaban karo, in la gaari karo. Waxa markaa aaminsan tahay inaad qaban kartid guulaad ka keenaysaa. Waxaan aaminay aniga iyo Maxamed Yuusuf in kaloo nala jirtaba inaan ka guul gaari karno inaan isu keenno odayaasha hore oo garoorkiina meeqa maanta aan la dhehaynin, calanka Soomaaliya dadka soo difaaci jiray halyeeyada Soomaalida maanta aan meesha ay yimaadeen kursiga aan looga kacaynin. Marka waxaan jeclaysanay inaan dadka soo xasuusino in legendiska rasmiga ay yihiin kuwan, kuwa la leeyahay legendis ee aan weligood balool dheelin ee meel kasta lala taagan yahay, inaan kuwaas mootino oo aan keenno cayaartoyda hore annagoo ku faraxsan si freena ku qabanayna insha Allahu tacaala. Markay waxa aad qabanaysid markaa jeceshahay guulaad keeni kartaa, laakiin marka ay tahay emotional, marka ay tahay laba maalin inaad wadid ayaa laga yaabaa meesha lagu kala tago.
Ayadoo la iloobay barsamaadkii dadka taariikhda weyn u keenay Soomaaliya, haddana waxaad dhaliseen in lasoo xasuusiyo magacyo la iloobay oo Soomaalida ay ilowday inaad dhegahooda aad gelisaan, xitaa qaarkood loo malaynayaba inay geeriyoodeen.
Waxaa aad uga xumahay in cayaartoydii hore oo cayaaraya markii la aas-aasay kubadda cagta 59-kii eedaan umalaynaya haddaan qaldaneen, ilaa iyo maanta dadka cayaarayay way kala duwan yihiin. Soomaaliya markii dowlad wanaagga ay ka jirtay ilaa iyo 91-kii, 60-kii ilaa 91 dadaa soo cayaaray. Kadib burburkiin dadaa soo cayaaray oo aniga laftigii aan kamid ahay. Legend waa la wadayaa runtii, laakiin Soomaaliya halkee laga keenay? Waxaan ku arki jirnay social media wax la yidhaahdo Soomaaliya meel fogaa laga keenay, qof kasta waxbay soo saartay, Soomaaliya meel fogaa laga keenay. Isboortiga Soomaaliyeed waxaa la ilaabay dadkii aabbaha iyo aas-aas ku ahaa. Qolo walba qolay dhaxashaa.
Dhaxalkii Soomaaliyeed ee kubadda cagta iyo isboortiga kaleba, hadda kubadda cagtaan bilaabna oo keliya, laakiin insha Allah waxaa jiri doonto eventiyada kale jiri doono. Marka dhaxalka kubadda cagta inaan dib u soo celino, waxaan ugu talagalnay dadkii cayaarayay 60kii ilaa iyo 91 dadkii cayaarayay, dadkaas oo aan rabno inaan jiilka cusub ee maanta yimid inaan barnaan rabnaa. Sababtoo ah markaa fiirisid Killer oo kale, markaa fiirisid Macalin Muuse oo kale oo 67dii 68dii kubadda inta ka fariistay xulka qaranka Soomaaliya macalin u ahaa oo maanta cayaaraya marka la fiiriyo, oo aan weligii qof ku fikirtay aysan jirin nin xilligaas dheli jiro oo maantana goolka dhalinayo, dhaqaaqayo, waxa waaye wax weyn waaye. Legend waxaan dhihi karnaa qof kasta waxay leedahay professional leedahay. Kubadda cagta ninka dheeli jiray ee wax ku soo naqday ee wax ku soo gaaray waa haliyey, waa legend kubadda cagta waaye. Ma aha legend oo basketball, ma aha legend oo ka shaqeeya journalism ka shaqeeya, ma aha legend oo jaamacad ka soo bax, ma aha waxaas oo dhan. Laakiin waxaa ka hadlayna waxay tahay legendka, ama af Soomaaliga waxaa lagu leeyahay halyeeya lagu dhahaa, halyeeyga kubadda cagta Soomaaliya oo runtii ah dhaxal Soomaaliyeed oo Soomaali ay wada leeyihiin. Waa og tahay meesha la yidhaahdo Dhagax Tuur taalaa loo taagay, Xaawo Taako taalaa loo taagay, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan taalaa loo taagay. Nin walba ujeeddo gaaraa taalo loogu taagay oo halgankaa soo maha. Halgamayaasha halgankay ka mid yihiin, ayagana waxay u soo halgameen qayb ka mida waa calanka Soomaaliya, magaca Soomaaliya ay qaadeen, iyagoo annaga oo dhan 14-ka milyan iyo 15 wixii la yidhahdaba mas'uuliyadooda magacooda wada ayay tageen dibadda, magaca Soomaaliya ku soo cayaareen, ama ha soo badiyaan, guuldar ha keenaan ama guul ha keenaan. Marka dadkaas waxay waayeen waxa ay mudnaayeen ay waayeen. Tusaale ahaan garoon kubadda cagta ma qabna maanta, garoon oo kubad cag oo nin haliyey kubadda cagta oo Soomaaliyeed. Markaan dhehen haliyey kubadda cagta Soomaaliyeed, ma ka wadno ninka kubadda cagta cayaaraya oo keliya, ninka cayaaraya laacibka oo dhexda ka dheelaya oo 11-ka ma aha. Tababarayaashaa ka mid a, waxaa ka mid a garsoorayaashaa ka mid a, waxaa ka mid a duugayaashaa ka mid a, waxaa ka mid a dhakhaatiirtaa ka mid a, waxaa ka mid a administratorska ka mid a, waxaa ka mid a xogeyaasha xiriirka ka mid a, waxaa ka mid a dadka xiriirka Soomaalida kubadda cagta soo maray aa ka mid. Waxaasoo dhan anaga legend dhehna insha Allahu tacaala. Marka waxaan jecelnahay in Soomaalida maanta in garab ay kasoo istaagaan. Mar haddaan isu keennay, wax annaga aan leenahay ma aha, wax ay Soomaaliya dhan ay la wada leedahay waaye. Waxaas waxaan rabnaa in gacan bire lagu wada qabto, maanta meesha ay kasoo kaceen inay dib ugu laaban insha Allahu tacaala haddii leedahay.
Waa tahay Xaaji Aadan, hadda tirada kooban ciyaartoydii hore oo aad isku keenteen oo kale, ma magaalada Muqdisho keliya ay joogeen mase waxa waa gobollada ama dalka dibaddiisa ka yimaadeen?
Cayaartoyda ugu badan Soomaaliya ka cayaarayay kubadda cagta waxay degan yihiin magaalada Muqdisho degan yihiin, sababtoo ah marka hore 10-ka kooxood hal koox oo ka mid a maahane, inta kale waxaa laga keenay magaalada Muqdisho ay ka wada imaadeen. Way jiraan cayaartooy oo gobollada laga qaatay, cayaaraha degmooyinka Muqdisho intay imaadeen laga qaatay way jiraan, laakiin inta ugu badan Soomaaliya waxay fursad siisay oo keliya oo la rabo maanta in la bedelo magaalada Muqdisho oo keliya, saasay ugu bateen. Marka kuwa kale ee waddanka ka maqan ama gobollada jiro, iyagana ammaantooda iyo siday ugu faraxsan yihiin dadkan meesha la isugu keenay, taleefanadooda, qalabka ay soo dirayaan oo ay leeyihiin ha lagu dheelsiiyo koob, ha lagu dheelsiiyo, yacni helbiga caawimaadda ay sameynayaan wax la qiyaasi kara maaha. Marka waxaa og tahay waa dadka keliya ee Soomaali ay ku midaysan yihiin inay ku wada farxaan. Waxaa arkaysaa laba qofood markaa meel isugu keento in magacooda meel la aadinayo, marka koox kale isu keento xiriiraan dhisaa, markaa xiriirkan heer hebel lagu dhahayo, laakiin kuwan waxay kaga duwan yihiin waxaasoo dhan dad ay Soomaali oo dhan u danqanayaan waaye. Marka taas aad ugu faraxsannahay.
Okay, tirada hadda oo meesha isugu imaatay tiro ahaan?
Almost tirada maanta ilaa maalinka aan soo bilaabay ilaa maanta 100 ayay afka geliyeen. Dad kale oo badan oo asbuuca ugu dambeeyay hadda 9 cayaartooy timid oo cayaartooyda hore ahay. Asbuucaana kuwo kaloo sagaalka ka badan aan rajeynayna inay yimaadaan insha Allahu tacaala biidni illah. Marka ma dhow, tirada ma dhow.
Waa tahay. Waxaan rabay su-aasha kale inaan ku weydiiyo, dadka dhegahooda waxaa soo gaarayay ama dhalinta hadda ku cusub oo la yaab ku noqonaysa markay magacaas ay maqlaan shanta mashaxid oo kale.
Runtii way badan yihiin. Horta waxaa u mahad celinayaa Cali Sheekh oo ka mid ah macnaha cayaartooydii shanta masheexdo oo asbuuc ugu dambeeyey noo imaada nagala soo qayb galay. Dadka qaarkiis way dhinteen oo ma joogaan, laakiin dadka aan helna hadda nasiib wanaag waxaan Cali Sheekh oo runtii isboortiga Soomaaliyeed sanooyinka ugu dambeeyay la shaqaynayay oo meel kastoo bilol lagu qabto iyo meel kastoo barnaamij lagu qabto soo taagnay, runtii oo xanuunsan waan u ducaynaynaa, meeshaan waa ka salaamaya.
Waxaa jiro shanta masheexdo waxaa loogu bixiyey kolley cayaartay dheelaan dad oo maaragtay oo ay serious ay ka ahayd, run ay ka ahayd wax kasto. Tuner haddii laga saaro, haddii laga kor qaado, haddii laba sabco lagu dhufto, waxaasoo dhan aan waxba u arkayn inay gooshooda difaacdaan oo katiinaajada ay samayn jireen ee sidoo u samaystaa magaca meesha soo raacay. Waxaa jiri jiray Soomaaliya magacyo badan lahaa jirtay. Waxaan la soconnaa koox dhan oo magac loo wada bixiyey, Shiiqaalo iyo Shabaqa, Kuluu iyo Korooska, Geela iyo Gaashaandhigga iyo in kaloo badan. Waa fahamtaa malena? Waxaas oo dhan wax la yaqaana maaha. Waxaa jiri jiray nin la yidhahdo Dhicis, aan u malaynaya magaciisa Dhiciso ma ahay mase Dhicis, oo qori jiray buug Gool la dhihi jiray xilligii Siyaad Barre dhigi jiray. Inuu nool yahay waa maqlay, waa salaamaya isagana hadduu dhegeysana meesha waa ka salaamaya. Waxaa la rabaa in qoraal laga sameeyo dadkan maanta aan keennay. Waxaa laga yaabaa inay joogaan da'dii ugu dambeysay, da' bilasaad da'dii ugu dambeysay inay marayaan, markay 85 sana dheelooyo. Dadkaas waxaan rabnaa inaan ka qorno taariikh, inaan ka qorno, inaan buug ka sameynaan jecelna insha Allahu tacaala. Inta nagu kaalmeynayso, inta professionku inay wax qorto, dadka waa haynaa, ha nagu kaalmeeya inaan wax qorno insha Allahu tacaala. Waxaasoo dhan magacyadii dadka loo aqoon jiray, hebel maxaa loo aqoon jiray, heblo maxaa loo aqoon jiray, koox heblaay maxaa loo aqoon jiray, baaldi ku xaaray waxbaa yeeri jiray, mogtahay Jenya Cagaweyn iyo waxaasoo dhan lama yaqaano maanta. Hadda waxaa dheela Jenya dheesho, waa ogtiin soo maha? Koox la yidhaha Jenyo oo heer qaranaa jirto. Kooxdaas Jenyo qof maanta dhehaysa Jenya Cagaweyn ma arkaysid. Qof maanta kataanka Jenya jiri jiray, qof oo kataanka Jenya waa dhehayso oo magaca dadka hore way yaqaanaan runta, wayna fariistaan weli, laakiin sida magaca waagii hore u baxsanayo uma baxsano. Kubadda cagta marka waxay magac yeelan kartaa oo keliya hadda oo keliya oo aan mid labaad la jirin mar kuwaan la soo qaado oo magacooda la sheesheego oo la buubuuniyo. Midka maanta Jenya u dheelayo markii Axmed Dey Hilowle oo kale oo respect gareeyo ayaa Jenyada mustaqbalka insha Allahu tacaala kan maanta dheelaya ay respect gareyn kartaa.
Waa tahay. Hadda barnaamijkan mis leedahay waa barnaamij sii socon doono oo lagama hari doono, mase waa barnaamij oo laga yaabo inay gacantooda soo gaabato?
Runtii barnaamijkan rabitaan horta ku xiran yahay, wax walba waxay ku xiran yihiin rabitaan ay ku xiran yihiin. Cayaartoydan maaha cayaartoy xil raadinayso sida annaga oo kale, annaga laftigaan xil ma raadinayno. Cayaartoydan waxa waaye cayaartooy u baahan maanta inay iyaga is arkaan. Markay isu imaanayeen qaarkood oo 40 sano ka hor isugu dambeyso garoonka la isugu keenay oo isku ooyaa jireen. Waxaan jecelnaha marka barnaamijkooda mid oo haraayo insha Allahu tacaala ma aha, sida aan u haynaa u hay doonaa insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay waxaan dhiirigelin ka helnaa mar walbo cayaartoyda oo iyaga lajaanka ahaa oo dibadaha joogo iyo kuwa gobollada Soomaaliya joogo. Qaaraa naga soo wacayo Somaliland, qaar Garowe naga soo wacayaan, qaar Yurub iyo America, Australia qaar naga soo wacayo. Intaasoo dhan waxay nagu dhiirigelinayaan inaan barnaamijka sii wadno. Iyagana waxayna leeyihiin sida waraysyada qaarkood aad ku aragteen, war meeshaa markii nala keenayay hebel ma soco karin, heblo ma soco karin, laakiin maanta waa dhaqaaqaynaa, guulaan dhalinaynaa. Iyaga laftirkooda fadhidaa laga dhigay. Waxaa la gaarsiiyey kubadda cagta inay ka xishoodaan, sababtoo odagaan maa dheelaya naga dhaqaaji haddii lagu yidhaahdo, waxa waaye moral ahaan waa u dhimanaysaa mogta. Fursad cid siiso garoomadii la sameeyey ilmo yarar oo macnaha meelay ka yimaadeen aan la ka siinaa balolo ku dheeluhayo, xushmadda way dhuntay, wax walba way dhuntay. Marka moralkooda aan soo celinayna insha Allahu tacaala. Idinkaa kamid a runtii oo waraysiga naga qaadayo oo garoonka imaanayo oo iyaga waraysi ka qaadayo, moralkooda marka maanta hay waaye, teleefanadayna soo dirayaan, yani wax fiican aan qabanay, zabdiga ma la dheelayaa, yaa dheelaayo, yaa soo wadaa oo kale. Marka wax oo joogsan doona mu eka insha Allah.
Qaybihii ugu dambeeya Xaaji Aadan soo gaarnay. Waxaa tahay shakhsi aad ugu ololeeya isboortiga iyo ciyaartooyda Soomaaliyeed nooc walba ha noqdaan. Hadda tartankan oo aad qorsheynaysaan in uu bilowdo iyo ulajeedka tartankan iyo waxa uu yahay iyo qaabka uu noqon doono, bal ayadana faahfaahin naga sii.
Waa mahadsan tahay. Koobkan waxaa ugu talagalnay mar haddii ay soo muuqdeen odayaashii, wax kasto waxa waaye marka maaragtay maalin kasto markaa maaragtay bariis markaa maalin kasta cunaysid waa boorno noqonaa mogta. Waxaan rabnaa in isbeddel mar kasto, in isbeddel oo yani boring sees u noqonin odayaasha, mar kasta wax isbeddela inaan keenno insha Allahu tacaala. Annaga kaligeen ma aha, fikradaha dad kale noo keenayo, annagana wixii fiican aan ka qaadanaynaa. Welina open waaye dadkan oo barnaamijkan wado, waxa waaye dad oo open u ah fikradaha kale waaye. Fikradaha marka waxay tahay in koob la qabto insha Allahu tacaala. Koobkaas micnihiisa wuxuu kasoo dhex baxay xaaladda oo Soomaaliya ka taagan maanta oo kubadda cagta. Xaaladda Soomaaliya ka taagan waa og tahay, meeqa la jiraa jirto, meeqa haliyaa jirto kubadda cagta. Waxaa jiro kuwa aan ahayn runta original kuwa aan ahayn jiraan. Waxaan rabnaa originaalka Soomaaliyeed koobkan ugu horreeya inaan originaalka Soomaaliyeed, hay'adii rasmiga ah ama dhabta ahay oo kubadda cagta, inaan dadka tusino oo cayaarayo oo koob cayaarayo, weliba koob aan ka shaqaynay oo si ma aragtay aan caadi ahayn aan u qabanqaabin insha Allahu tacaala, oo ka duwan sida wax loo qabanqaabin jiray, maadaama odayaasha ay yihiin dad ka duwan dadka balooliga dheelo hadda.
Inaan koobkooda oo noqdo koob ka duwan koobabka la cayaaro, magac ka duwan magacyada koobabka loo baxsho, magac ka duwan kooxaha waxa loo baxsho insha Allahu tacaala biidni illahi alkariim.
Marka hadda magacaas oo tartankaas loo bixin doono waa mid hadda kadib laga macnaha laga fariisan doono.
Runtii koobka waa magaciisa discussiona laga sameeyey. Macnaha waxa inaan annaga keenno oon dhahno magacaana koobka loo bixiyaa ma aha. Koobka koob oo kooxaha V laga qaadaya ma aha. Koobka waxa waaye koob oo dhammaan inta dheelayso, kan maamulaya, kan garoonka dhiibay, kan wax wado, waxaasoo dhan ay ka wada shirayaan. Magacaas waa la bixiyey insha Allahu tacaala. Waqtigeeda munaasabkaan kusoo aadi doonaa, wuxuu noqon doonaa magac runtii ka duwan magacyada kale insha Allah.
Maalmaha la ciyaaro ama ay ciyaaraan odayaasha waqtiga kan?
Sida ka muuqato magacooda, magacii ay baxsadeen oo la yidhahdo La Squadra del Sabato, oo ah kooxda sabtiga. Runtii magacaasna af Talyaani waaye. Af Talyaani waxaan ugu bixinay kubadda cagta Soomaaliya waxay lasoo jaan qaaday af Talyaaniga lasoo jaan qaaday, ilaa hadda weli ma dhumin. Borterian dhahnaa, waxaan dhahnaa Terzinian dhahnaa, hebel duwo ka dheelaa, hebel uundisha waaye, weli ma dhimanin. Inkastoo luqadii xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ay bedeleen oo magacii ay bedeleen, ay wax kasta ka dhigeen, maaragtay, English ka dhigeen, haddana waqti ay qaadanaysaa. Kuwan dheelaya marka waxay yaqiineen af Talyaani balool lagu wada yaqiineen, kaasaan u soo celinaynaa si dhadhan ama guusto oo ugu yeesho bahda hore kubadda cagta Soomaaliya insha Allah.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, maxaad bahda isboortiga ummadda Soomaaliyeed ee kaa daawanaya Rays TV aad ugu baaqaysaa, maadaama hadda ololihii ugu dambeeyey ee koobka odayaasha aad martigelinaysaan?
Waxaan ugu baaqayaa, waa maasantaa fursadda inaa isiisid, waana fursad muhiima runtii. Waxaan ugu baaqayaa runtii dadka oo kubadda cagta saameynta ku lahaya, noocoo doon ha ahaado, kii dheelay, kii garsooray, kii hebel qabtay, kii balaabalaa, waxaasoo dhan waxay kubadda cagta shaqo ku lahay oo dhan oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa joogo, inay odayaasha moral ahaan inay garab istaagaan. Ma aha inay lacag bixiyaan, lacag keena koobaan qabanaynaa, lacag keena funaanada ugadina, waxaas ma jiraan meeshaan. Moral ahaan inay u garab istaagaan, inay dhahaan iskood maasha Allah, macallin iskood maa dheelaayo, wallahi waqti horaa noogu dambeysay, war wax fiicanaa la sameeyey, war iskood killer maa ciyaaraayo, macallin Muuse maa ciyaaraayo. Yacni dadkaasoo kale oo Soomaali u ahay runtii dahab dahab u ahay inay soo garab istaagaan odayaasha. Waxaan rabnaa in moralkooda la dhiso. Annaga intaasoo keliya na deeqdo. Waxaan kaloo u dirayaa baaqa u dirayaa cayaartoyda hore iyo garsoorayaasha hore, khaas ahaan labadaas oo cayaari jiray, garsoori jiray, oo aan jeclahay inay naga soo gaaraan insha Allahu tacaala. Kii Xamar joogo inuu noo yimaado, kuwa joogo Yurub waxaan macno lahayn ee marmarka qaarkood kusoo dhoofaan ee Xamar ku yimaadaan, inay u yimaadaan dadkan dahabka ah oo ay soo dhex galaan iyagoo dahaba, dahab dahab lagu daray inay noqdaan insha Allahu tacaala. Intaasaan ugu baaqayna.
Waa tahay Xaaji Aadan, aad aad umahadsan tahay adiga Maxamed Yuusuf, waan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan rajeyn doonaa tartankan odayaasha aad qaban doontaan in miradhal weyn ay kasoo bixi doonto, hadalheen tartamadii dalka laga qaban jiray wax ka duwan iyo in laisku soo xiisi doono, inkastoo garoonka hadda laga dareemayo inuu aad usii buuxo dhaafsan oo u buuxiyo, ay noqon doonto inaad heli doontaan, maxaa la yidhahdaa, fursad kale oo daawadayaasha ay kaga soo qayb galaan haddii Eebba uu qadaro.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa toddobaadka barnaamijkan Isdifaac, marti ugu ahaa guddoomiyihi hore xiriirka Soomaaliyeed ee mini footballka ama kubadda cagiraha Soomaaliya, Xaaji Aadan Cabdulle, oo ah nin aad ugu ololeeyay arrimaha isboortiga, iyo sidoo kale Maxamed Yuusuf. Waan kaga mahad celinayaa waqtiga ay barnaamijka markaa ii siiyeen. Intaynu barnaamij mid kale mid ah aynu ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.